Heestan waan jeclay moogta. Sanadaha dhisaynay. Ka dhamaynay saxarada, saadaashu waa qalan sidan maanta joogtee. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idinka sheekeyn yaro nolosheyda ka mid ah oo ah wixii aan soo maray qaybo ka mid ah. Mararka qaarkood dhalinyarada markaan hadda arko, waxaan idhahdaa wax badan baa ka maqan oo adigaba waqtigaa kaa maqnaa. Markaa dadka hadda waaweyn oo kale waxay ku dhalinyaradu waxaa u sameynayaan, dhalinyaradu saa ina yeesho wey. Dhalinyaradu wax badan, maskax badan oo kugu jirta haddii dhalinyaro ku jirin. Qof kasta ha is xisaabay markuu dhalinyarada ahaa. Waxyaalaha aan la yaabo ilaa hadda maskaxdayda aan si wacan ilaa hadda aan garan aan u waayay jawaabta wax ii saxa ayaa badan. Waxaa jirtay berigii 90-gii, anigu markii 88-kii la qaxay, iyadan Ceergaba laga qaxin baan ka tegey, Xamar baan galay, Xamar baan joogay. 90-gii baan ku gaadhay. Markii dambe qaxii Xamar baan joogay. Waxyaalaha maalmaha noloshaada saameynta ku leh, Jimce iyadoo ah baa abtigay baa wuxuu igu yidhi, baan mar tegay, waxaan ku ihi, "Abti, ii fur maqaaxi bibito bay yidhaahdaan, ama ina waxaynu naqaanaa cafeteria, waxyaala noocaas, waxyaala meesha macmacaanka lagu iibiyo, kafeega waxa." Dabeedna 150 shilin bay ahayd. Dabeedna 50 baan lagu haystay kun. Markaasaan ku, "Abti, 100-ka igu daro, ii fur, waa meel weyne." Markaasuu intuu abtay la yaabay wuxuu yidhi, "Heedhe abti, orodoo ii keen sawiradaada, waxaan kuu dirayaa Yamane, aad halkaa aad neerista halkaa ka baratide." Dabeedna waabaan la yaabayba, meesha waa lagu kala tegayaa un buu igu yidhi. Dabeedna waan la yaabay oo waxaan idhi, tigaa waxaa lagu kala tegaya Xamartan intan leeg ciidan ka qaxmaysa? Tigu iska kaa leeyahay, iska tag adigu. Waa iska tagay. Muddaan maqnaa. Maalintii dambe waxaa dhacay in masaajidka Cali Suufi rag lagu laayay, bandowna la saaray. Dabeedna waan yaabay. Dabeedna maalintii dambe oo waqtigiiba soo gebagabay ba yahay, dhammaadba kala guurkii, ayaa sawiradii soo qaaday maalin Jimcaha. Jimcayaashan had iyo jeer waa la isbuuqan jiro, dadku way isu tegi jiray. Maalin Jimcaha baan soo qaaday sawiradii. Waxaan soo qabtay African Village oo abtigay deganaa. Dabeedna waan waayay oday, subax bay ahayd, waan waayay. Markaa sawirada inaan ugeeyaan doonay, sawiradii waan sitay, inaan ugeeyaan doonay. Dabeedna waan waayay odaygiiba. Markaan waayay waan iskaga tegay, waxbaba maan odhan, waxaan iskaga tegay oo eedaday waanu isku raaci Argaabaan Xamar Jadiid deganeed baan qabta. Gurigii baan iska tegay. Dhalinyaro badan baa joogtaa, inamo iyo gabdho waa joogaan, ilaa afar wiil, laba ay dhashay iyo laba kale asxaabtooda iyo hablo iyo waxbaa jooga. Sorry, raali ahaada, waxaa lagu soo duulay talo. Waxbaa jooga, dad badan baa jooga guriga. Dabeedna waxaa dhacday, waxaan idhi okay. Halkii baan iska joognay, dhalinyarada iyo dubnad baan iska ciyaaray, laadho baan iska ciyaaray, shidan aba shidan. Subaxii Sabtida waxay tahay eedaday baan rabay inaan noqdo marka oo Madiine ku noqdo. Markaasay tahay eedaday. Marka dadka weyni waxay garanayaan in dhib jiro, laakiin anigu markan iyo dhalinyarada meesha ila joogta iyo maanu fahansanayn, caqligeyga kuma jirin Xamarta inta leeg baa laga qaxaya, qofna meesha ma soo dhigan. Dabeed aniguna xitaa kuma tala jirin, waayo dee waxaa la dowladani intanoo degmo ahoo dee 16 degmo iyo dee weliba dee see miyay dhici kartaa? Waxaan ma dhici kartee. Waxaa iska caynkaasoo dee mar war waa nimankii fartiinana yaryaraaye waqooyiga qarxinaya iyo qasan yacnaha dee waxaad isku qancinaysaa magaalada intan leegta maba dhici karto in dagaal ka dhaco. Deedna waxaa dhacday, islaantii baa ka timi suuqii, soo adeegatay. Adeega bil bay soo iibsadaan. Markaa bishii waa markaa waa 28 maalintaa, 28-ka soo iibsatay raashinkii. Markay soo iibsatay oo ay tahay Sabti, ayaanu galabtii iska joognay. Subaxii Axadda, maalintii Sabtida iyadu soo iibsatay gelinkii hore, subaxii Axadda subaxii ayaa waxaa dhacday xarunta xisbiga markaa gurigooda u dhaweyd oo meel taaga ah baa xaafaddu saaray, laakiin halkaa hoosoo kale bay meel yar bannaan oo dhulka ah baa xarunta xisbiga ku tiili. Marka anigu xisbiga dee garma, xarunta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed baan u malaynaya, waa lix dabaq. Masaan kuri meeshan meeshiibaa dad baa kusoo duulay rorororo. Deedna qayladii baanu maqalay, dad baa kasii yaacaya xaafadda oo meesha kasii qubanaya. Meesha waa iska bacaad, laakiin waa bacaad dheer. Marka xaafadda xaggaanu inagu soo xignaa. Markaasaan ku iri, meesha waa xaruntii weeye, xaruntii baa la qarxinay, xaruntii baa la qaatay. Yaa qaatay xarunta? Xarunta waxaa qaatay baa laga Hawiye baa soo galay, Hawiye soo SSC, SSC daa soo gashay, USC daa soo gashay. Oo USC dana waa ayo?
Waa Caydiid, Jenaraal Caydiid. Daadna malaa 60 gaari baa yaalla markaa meesha baarkinka oo wadada si fiican bay noogu muuqataa. Laami un baa noo dhexeeya marka, laami weyn. Xaggana mala waxaa ka xigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta. Dabeedna meeshiiba dadkii ku yaaceen, meeshii bay galeen, miisas bay soo qubayaan, kuraasi bay soo qubayaan. Adigu meeshiiba baabuurtiiba hal mar waxa lagu wada buufiyey USC, oo waxa weeye bahashan dabka markay dabka gubtaan lagu buufiye madow, taasay ku wada buufiyeen. Hal mar bay la yaaceen. Ilaa iyo hadda waxaan isweydiiyaa, ma 5 minute, 10 minute ma ahayn 60-ka baabuur marka lala baxay? Furayaashoodii ma hayaan, laakiin waxay ku dhaqaajiyeen maba garan waaro. Waan yaaba alla meeshii meel lasoo galay. Haa, waan naxnay. Markaas horta anigu aan karin waxaan miyaa la isdilayaa? Haa, waa la isdilayaa. Xarunta halkan aynu joognana iyagaa u badan. Haye, subaxii Isniintii ayaa islaantiisii suuq qabo, waaba lasoo eriyado meeshiiba wax gerengero, suuqa ma jiro, dadka waa kala yaaceenoo xabadaana lagu bilaabay. Marka Axadda gelinkii dambe, markii meeshii la qarxiyay kadib, waxaana lagu bilaabay madaafiic, bug joog geeg, magaalada way isu yeedha eriyadayadaniba. Markaas waxaan leeyahay, eedooy, ma waa la qaxaya, waa la qaxaya. Mase tiri waa yahay. Subaxii islaanta intay bax baa na soo yaaca, meeshiiba cidima joogtay, dadkiiba waxaa guday. Xalay baa la gudayba. Xalay markii la guday waanu soo baxnay, waa beri baanu ku nimi. Raashinkii islaantu keentay wax yar baanu kasoo, dharkayga maanta soo qaadan. Deedna oday aanu gurigiisa tagnay, wuxuu ahaa askari. Deedna wuxuu yidhi, "Faadumoy, waxba ma soo socdaan, waa la isdilayaa, waxoogaa jicsina gurigii hadday idin yaaliin kasoo qaata." Deedna islaantu u sheegay, annaga idinoo timi. Marka annagu waxaanu iska nahay dhalinyaro, oo dhalinyaradu ma dhammaa la yidhaha, dhalinyaro ma dhamee, wax xaraaba xaraabayba nala tahay, waa qarxaysa, waa la isdilaya, waxaanu iska waaba iska riwaadaynaynaba. Deedna xitaa orda oo Isniintii maan tagna xagga, Arbacadii bay tiri, "Orda oo gurigii raashinkii yiilay inoo soo qaada badh." Waanu lugeynana, baaburi ma jirto, waa la kala go'ay. Carwada meel hal rasaasi ka socotaa, la isku haystaa, magaalada badh baa qaxaya. Deedna lix baanu nahay, lixdeeda bay soo raacnay, orod babababababababa. Markaad laami weyn kusoo baxdo, had iyo jeer laami weyn waa la isku dilaa. Waa maalintii ugu horreysay mayd arko, iigu horreysay mayd la dilaa arko, indhahayga aan saaray maalintaas ahayd. Deedna meel baanu kasoo baxnay, masaanu laamigaanu rabnay inaanu goyno, jidka 30-ka baan rabnay inaanu goyno. Markaanu jidkiisna gooya ayaa nin halkaas hortaydaa taagan baanu aragnay oo saa isugu luqmo laaban, sow jirkeenu maba laha lafo, gebigiisaba isku ururayoo saa isugu guda dhacay, dhiigguna laamiga soo gaadhay. Markaasuu yidhi, "Haddaa meesha laisku dilay?" Haa wallahi waa laisku dilay. Haa, inamada bas xabad xabad u gudba, qof kale waxa ordo. Lixdayda qof wale waa ordo, laamigaanu goynay, xaggaasaanu marray, luuq baanu ka wareegnay. Luuqii markaanu ka wareegnaan waxaanu soconnay, aanu xaafadii in yar usii jiro hal isgoys oo markaa saasoo kale noo karoosayay, oo guriga aanu in yar waxba markaa u jirinin baanu aragnayoo wax jiif jiifaan. Waxa jiif jiifaa waa maxay? Alla, waa dad la laayay. Haa, nayaahe, ribaa ku jirta, namaya waa weyl, namaya waa sac, na waxa weynay dhex jiifaa waxay dadku waa meydo. Markaa dadka qaar saasay u hurdaan. Marka anagu muuqaalkoodaanu soo aragnay inay dad yihiin uun bes. Saasaanu waxaanu soo dul taagnay wixii weynaa show. Anagu markaa waxaanu isla masacbaa mise waa weyl? Adigu qof askari buu show ahaa, dharkiisii buu sitaa. Ninkan iyo dadkan mar baa la wada laayay, laakiin isaga waa soo big big buu noqda. Halkiisan jidhka halkan ku yaalla, garhkiisan iyo waxani waxay marayaan dhulka, halkaa dhakadiisay marayaan. Madaxiisan iyo indhihiisan iyo waxan intay tageen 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 oo dee uu fooceen oo foocay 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 ba calooshina saas u dhacayo, calooshina cirkaasay taaganta. Dabeedna intaa saas u taagan, "Alla waa askari, alla waa askarigii," aan idhi. Ba koonahaas oo nagu beegan xabadna laga socdo, wiif, dib baanu yar, hayay hayay, waa la dib baanu yar. Nin macawis xidhan iyo garan cad oo aan shidanaaba shidan ah ayaa nagu soo baxay. Markaasuu yidhi, "Miyaa xabad baad kusoo dhacaysaa?" Haa, xabad baan kusoo. Xaggaa u socota? Mase gurigaa? Masuu yidhi, "Haa, reerkaas miyaa tihin?" Haa. Markaasuu yidhi, "Gudba, cidina idin waxayn mayse." Deena ma aaminayna. Waxaan ku war mid mid aynu mid mid u cararo, mid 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 inoo cararsiiya. Aniga dhalinyaradii kale qofba mar buu orday. Gurigii baanu tagnay, raashin qof walba intii uu xambaari karayay, dhar intuu xambaari karayay, waxaan soo qaadanay, waanu soo noqonay. Markaanu argada markaa dabadeedaanu maraynay, ila waa luuqluuqyaa la marayaado.
Waa bahal madfac ah, meelna laga soo tuuray garan mayne eh. Lixdayada dhexdoodii ayuu ku dhaca oo ciida. Marka Xamar waxay ku fiican tahay sida waqooyiga oo kale maaha, dhagax buur maaha, waa bacaad. Marka wixii soo gala, xabaddu hadday gasho dhulkay gelaysaa, ma qarxayso. Deedna dhulkii uu galay ayaa ciiddiisii fagagagaga nagu kala yaacda. Markaasaa lixdayadii qofba meel u carar. Aniga inan baa soo orodnay, soo orodnay, dhinac baanu guri baanu galnay, cabaar baanu ku jiray, biyayna siisay. Waxaan ku yidhi meeshii waa tay haa, dagaal baa ka socda ila wadankii waa kasoo. Markaa dhinacan oo dhan dagaal baa ka socda. Dabeedna inantoon cabaar guri ku jirno waanu arro, gurigii baanu tagnay. Gurigii markaanu tagnay baanu haddana ka gurro, Madiinaanu u qaxna. Madiina markaanu tagnay, Madiinaan waxaanu joognay adigoo 6 casho baanu malinaya, 5 casho meelahaasaan joognay. Waayo waxaanu ka baxnay magaalada 7 8-dii January ayaanu ka kolayeysana. Marka waxaa lasoo bilaqaystay siliga Amerikaanka oo dee baabuur ka buuxday. Marka annaga qaybtii nala socotay iyo niman kale ayaa waxay soo wada heleen gaari weyn oo dhaaf la yidhaahdo oo 2410 ah oo wiishna leh, waaba kana caawiye, wiishna leh bay soo qaateen. Dabeedna xaafadda Madiinaanu wada nimi, way isku wada guryo dhow dhawaayeen. Marka waxay wada ahaayeen iyagu reer waqooyi. Marka waxyaalaha aan la yaabaa waxay ka mid tahay, waxaan ila iyo hadda idhaahdaa, dadka masiiri baa loo riday, dadka yaa yidhi qoloba meel dhuqax? Waayo meesha marka dagaal ka dhaco waynu naqaano qof wala jaho u carara. Hawiyihii Balcad bay u carareen, Daaroodku waxay u carareen Kismaayo, nimankii Isaaqii Xaraf male isku urursadeen oo tageen. Marka waxyaalaha isweydiya waxaa ka mid ah, yaa dadkan u sheegay yidhi qof walba meel qabo? Yaa ku yidhi? Weli waa ta aan la yaabana, dadkan yaa tilmaamay ee yidhi reer hebel halkaasay u qaxeen, reer hebel halkaasay u qaxeen? Taleefana ma jirin. Waxa isku xidhkaas sameeyey ee qof walba inuu dhinaca u qaxo keenay bal ilaa hadda garan waaye. Anigu still baan isweydiya waxaan marka qaarkood marka dadka sheekaysano, horta waa berigii ina kala qax ya dadka ina kala qaxiyey, yaa qolaba meel u diray? Kismaayaanu markaa tagnay, Kismaayaanu joognay muddo 4 bilood ah. Bishii afraad 21-keeda ka qaxnay. Markaa Kismaayo tii igu qabsatay, ma maqli jirtay qof iskafmay oo isku ashahaatay oo aayad kursida isku akhriyey oo isagu Yaasiinka isku akhriyey oo iskafmay oo ugu talagalay inuu dhintay? Waa aniga. Waana next time waxaan idinka dhigayaa qaybta labaad ayaan idinka dhigaya insha Allah.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on. And I'll see you guys next time. Bye.